Waxaanu maanta ku sugannahay mid ka mida suuqyada ganacsiga ee magaalada Burco. Waa maalintii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Rabadaan. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan munaasabadda ciidda oo berrito ku beegan haddii aan la yidhaahdo. Maamulaha guud ee sharikadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Cabdirashiid Dahabshiil, baan wada soconnaa. Cabdirashiid, fariintaad ciidda dadka u diri lahayd maxay tahay?
Aad baan ugu faraxsanay magaaladan ku dhashay, Cabdisalaam, horta ila joogtid. Waad ku mahadsantahay adiga laftaadu ee aad igu soo booqatay magaalada. Bishii barakaysaneed Rabadaan baa maanta ugu dambaysa. Waad arkaysaa dadkii waxay iibsanayaan maryahay ay u baahnaayeen, waxay iibsanayaan qoysaskoodii bay caawinayaan. Dadkii telefoonada dibadda iyo gudahaba way isu dirayaan, lacag baa la iska caawinayaa. Dhaqaalaha magaaladu aad iyo aad buu u soo koray bishaa barakaysan. Roobkii baa da'ay oo waad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in horumar fiican uu ka socdo gobolladan ay dadka Soomaalidu ay degan yihiin.
Dee Maalmahan, Cabdirashiid, oo haddaan kaa dhex galo, suuqa lacag diristee Dahabshiilla xaami buu ahaa, soo maa?
Aad iyo aad buu
Inta ciidda hay hay.
Aad iyo aad buu haay haay u ahaa. Marka Cabdi, waad ku mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsan reer Burco la joogo. Iyagana ciid mubaarak baan u rajaynayaa. Dhammaan dadka muslimka meel ay joogaanna ciid khayr qabta Ilaahay uga dhigo. Cusbitaalka ku dhashay, Cabdisalaam, waa kan.
Cajiib.
Halkan baa hooyo.
Berigaana halkan buu ku yaallay, soo maa?
Halkan buu ku yaallay. Halkan baan ku dhashay. Hooyo calooshii ku sidaa keentay anigoo ifka ku soo biiran, halkan baan ku soo baxay. Ya marka cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay nolosheeda qayb ka mid ah. Yaraa aad u yaraa, Cabdisalaano. Iskuulkayguna xaggaasuu ahaa. Siyaad baa la odhan jiray. Gurigaanu degenayn markaasna xagga dhinaca bisna ahaa. Waan soo lugeyn jiray, halkan baan iman jiray. Bakhaar bay markaa ahayd. Xagga dambe qol yar baa ku yaalay. Dharkii iskuulkan ku bixin jiray. Kadibna macmiishaan u adeegi jiray.
Waay, dee fooqani kama dhisnay markaase, bakhaarun bay ahayd, soo ma?
Bakhaar bay ahayd. Fooqii markii dambe, muddo dambe kadib ayaa loo bedelay fooqaas.
Adigu ka maamula guud ahaan sharikadda ama ganacsiga dee 150 waddan in ka badan gaadhay, sidee loo maamulaa horta?
Maamulayaal kala duwan baa jiro oo waddan walba kala jooga. Xarun baa jirta ay ku soo ururto. Laakiin haddana ma aha wax fudud in 155 dal
oo waktigoodu kala duwan yahay oo luqadii kala duwan Haya.
Qaar baa imika hurdaynu hadlayno. Iminka waxaynu hadlaynaa, waan filaya waa ilaa iyo 8dii subaxnimo ayaynu hadlaynaa saacadda Geeska Afrika. Wadamo badan iminka waxay u tahay saqdi dhexe. Qaar Australia oo kale aanay maalintii labaad ba u bilaabmaysa.
Haya.
Marka iminka haddaan doonayaan la hadlo maamulihii Australia joogay, iminka kalun baa iigu dhow inaan la hadlo. Haddaan iminka aanan la hadlo, wuu iga seexanaya.
Marka mar kasta waa inaad saacadda eegto.
Wana saacadda eegaa. Aad baan ugu faraxsan reer Burco la joogo. Iyagana ciid mubaarak baan u rajaynayaa. Dhammaan dadka muslimka meel ay joogaanna ciid khayr qabta Ilaahay uga dhigo. Bisha barakaysanna Ilaahay inooga dhigo bil laynaga aqbalo guda iyo dibadba.
Waa hagaag. Munaasabadda ciidda awgeed iyo hambalyada Cabdirashiid uu dirayey intaasaanu ku soo koobaynaa. Barnaamijkan oo faahfaahsanna haddii aan la yidhaahdo dhowaan ayay kala soconaysaan Hereri Media.